Weeyaan waxa weeye daahiyada iyo hilbadalqaha daahiyada hareeraha ka raaca waa la'yahay. Cuntada wax jilicsan oo uu iska in la soo celiyo in la laqo mooyaane.
Hooyo Kaltuun Muuse Saalax waxay ka mid tahay hooyooyinka dharaaraha qaraar iyo dhibaatooyinka isku sidkan ku wajahaya miyiga magaalada Xingalool. Waa xoolo dhaqato ay saameeyeen abaaro iyo duruufo xanuun oo uu la daalaadhacayo wiilkeeda Mustafa Cabdilqaadir Maxamed oo muddo 20 sano ah la dhiban xanuunka dhimirka.
Hooyo, magacaygu waa Kaltuun Muuse Saalax, waxaana hooyada wiilkan xanuunsanaya haysa oo Mustafa Cabdiqaadir Maxamed. Wuxuu xanuunsanaya 20 sano, xanuunkiisuna waa xanuun maskaxda oo ciska ah.
Ma awoodi karo wax hadala muddada uu xanuunsanayay maadaama afku daloolo oo uusan lahayn hilib dalqe.
20-kaas sano hadal kama soo bixin, waa aaminsan yahay. Waxa weeyaan haddana waa weynaaday, waa xanuunsanaya oo waa ku dhibannahay.
Dhanka kale, dhibaatooyinka toobaya hooyo Kaltuun waxaa ka mid ah inuu wakhti kasta cararo, carruurtana uu laayo. Ariga aroor walba ka soofa xeradan wuxuu kala siman yahay in maalin walba loo ilaaliyo sida meesiyada xoolaha, sida ay hooyo Kaltuun u sheegtay TV-ga Sahal Cable.
Wuxuu keenay carar inuu dadka laayo iyo inuu cararo. Waxa weeye sida xoolaha in loo ilaaliyo oo qof loo wiil loo reebo oo la ilaaliyo.
Walaalkiis oo ka yar waa garabka dhibaatada nolosha la qaybsada hooyo Kaltuun. Wuxuu dhankiisa door bidayaa inuu mustaqbal ahaan curyaamiyey haynta wiilkan, wuxuuna jecel yahay in haddii wakhti keliya dhakhtar la geeyo uu ka nasanayo.
Aniga layga tagaa oo inta badan carruurta waa laayaa oo aniga layga tagaa oo inta badan aniga aan saxarada geeya oo waana iga carcararaya, aniga soo qabta oo waana ku dhibanahay, isna waa igu dhibi. Waxaan jeclaan lahaa in dhakhtar aan la geeyo dibadda ah oo aan hoy iyo wax loogu ama dhakhtar la geeyo ama hoy loo dhiso si aan uga nasto, isna uu caafimaad u helo.
Mar aan dhoweyn oo dhaqaale loo ururiyey, wuxuu sheegay dhakhtar Masri ah oo loo geeyey inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin. Ha yeeshee dabaqada qoyskiisu ku nool yahay ma awoodaan tallaabadaas.
Waxaa weeye dhakhtarro badan baanu geynay, dhakhtarro badan baanu geynay. Dhakhtarrada dhakhtar Masriya baa wuxuu yidhi wiilkan dalka wax lagagama qaban karo meelaan dibadaha ahayn. Annaguna waa u awood wey. Waxaanu dad reer miyiga xoola dhaqato ah. Waxa weeyaan waxaanu rabay wiilkaa inaan meel dhakhtar leh oo dibadaha ah ama dalka meel kastaba ha noqoto inaan dhakhtar u dhow. Waxa weeyaan waxa weeye daahiyada iyo hilbadalqaha daahiyada hareeraha ka raaca waa la'yahay. Cuntada wax jilicsan oo uu iska in la soo celiyo in la laqo mooyaane waa ka soo noqo. Waxa weeye hadda waa xoogsaday, waa naga cararayaa. Waxa weeye carruurtii waa ka adkaaday, anigii waa iga adkaaday, waa naga cararayaa. Wax badan uu naga halaabana waaba jirtaa, haddana inuu naga halaabo baanu ka baqsanay. Hoy magaalo ma lihin oo aanu ku xidhno, isagana ku daryeelo, annaguna aanu kaga nasanno, waana u awood wey. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay igu taageeraan si wiilkaa waxay igu tari karaan inaan ama dhakhtar ugu dhigo dabeedaha ah ama aan hoy aan ku daryeelo ugu dhiso, iina soo duceeyaan.
Duruufaha nolosheeda oo ay sharaxday kadib, waxay dadka muxsiniinta ka codsatay inay gacan iyo gargaar ka siiyaan dhibaatada nolosheeda ku gadaaman.
Awood aan ugu dhigo dhakhtarna ma lihin, mar haddaaba aanu nahay dad xoola dhaqataa oo reer miyiya. Waxaan rabaa walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay ii soo duceeyaan.
Yaxya Faanfaan, wararka warbaahinta Sahal Cable, magaalada Xingalool.